Mid ka mid a musharaxiinta u tartamayay xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi matalaya maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tanaasushay xilkaasi. Sida warbixin umuurta ku saabsan ee nagu soo dirtay waryahayaga magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Ladan.
Xili ay maanta bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa tanaasushay mid ka mid ah musharaxiinta u tartami laheeday doorashada aqalka sare oo lagu magacaabo Marwa Xabiiba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay musharax Xabiiba oo sheegtay inay tanaasushay.
Waxaan niyeystay inaan u tartamo aqalka sare anigoo ku matalaya kootada haweenka beesha Gaaljecel. Musharaxiinta beesha Gaaljecel kootadaas ku matalaysa waa badan yihiin. Waxaa codsi iiga yimid tolkayga oo ah Caloofi Gaaljecel, odayaashoodiyaa ii yimid. Waxaan ogolaaday codsigoodii ah inaan u tanaasulo. Waxaan meeshaan ka caddaynaa inaan u tanaasulo beeshayda, walaalahayga xilka igula tartamayna Ilaahay inuu ku guuleeyo. Ugaaska ka shaqeeyey arrintaas iyo akhyaartii ka shaqaysana mahadcelin gaar ahaan u soo jeedinaa, taladoodiina waa qaatay. Waxaan diyaar ugahay ummadda Soomaaliyeed inaan guul kula shaqeeyo, inaan wanaag iyo horumar kula shaqeeyo, gaar ahaan beeshaan ka dhashay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Jowharna waxaan u rajaynaa horumar.
Ugu dambeyn waxaa asna halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi.
Waxoogaa oon yar oon meesha islaax ku samaynaynay ama masaalaxad aan ku samaynaynay oo tolka dhexdiisa ah, insha Allahu tacaala, siday gabadha hore uu sheegtayna, gabadheennana aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana u ducaynay insha Allahu tacaala. Waxa lagu jiro waa siyaasad, waa iska dhib badan tahay, isjiidjiid badan ayaa iska imaan kara, laakiin khayr Allah siiyo gabadheena, muraadkeena Allah sahlo. Waana u ducaynay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxii ay ka tunisashay wax ka khayr badan Allah siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa nudqa yar inaan ku darsado. Anigu waxaan meeshan joogaa 11 bilood, January iyo ilaa haddaan taagannahay. Odayaasha lafdhabarka ugu ahayd shirkan inuu guulaystaana ka mid ahaa. Alxamdulilah, waa la guulaystay shirkeenna, waa iyo wax miraa ka soo baxay. Maanta waxaan leenahay golo baarlamaan iyo golo dowladeedba, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wixii dhammaystir unbaa dhiman maahna, dowladdeenna way noo dhisan tahay maanta, alxamdulilah. Hase ahaatee waxaa dhacday annagoo beel ahaan iyo dhaqanba ka mid ahayn dadka aanan mucaaradada iyo dhibaatada aanan u geysan shirkan oo inuu toos u dhabar adeegay inaanan noola abaalgudin. Xaqiiqatan aniga idinla hadlayo ilaa saddex shir ayaan la galay madaxda Hirshabeelle, heer barlamaan iyo heer mataqaanaa ee madaxweyne. Saddex mar ayaan ballan galnay, saddexdii ballanna waxba kama soo bixin. Sida la sheegayna, xuquuqda maanta aan meeshaan masaalaxadeed u fadhino dadantaan la bidaymayna waxaan annaga mudnayn ma aha. Annaga laba kursi ayaan madaxweynaha Hirshabeellena ku ballannay, kan qarankana ku ballannay, intiiba waa inoogala baxay. Maantana waxay taagan tahay hal gabar inaan isku haysanno annaga dhexdeenna. Ilaahayna uu noo fududeeyey, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay kolleyba waa sida loo sheegay, annaga inay wax dhismaanaan raalli nahay, inaan waxaan dhisna burburinana diyaar uma yihin, laakiin waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta reer Hirshabeelle inay beeshaan godob ka galeen xaqiiqatan, oo xuquuqa wixii aan mudnayn aanan ka helin. Sida uu xildhibaanka u sheegayna aan ku qanacsannahay oon qaadanayno oo ay ka weyn tahay midnimadii iyo inay wax dhismaan, inay dowladnimada taab noqoto.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.